Ciyaaraha caalamigana, tababaraha naadiga Feyenoord Arne Slot ayaa xaqiijiyey Jimcihii shalay in uu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu bedeli doono tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp oo dhammaadka xilli ciyaareedkan isna ka ambabaxaya kooxda Ingiriiska ee Reds. Kanaalka la yidhaahdo ESPN ayaa kasoo xigtay Slot shir jaraa-id oo Jimcihii uu qabtay: "Waxaan xaqiijin karaa in aan noqon doono tababaraha Liverpool xilli ciyaareedka soo socda." Liverpool ayaan si rasmi iyana u xaqiijin magaca macalinka bedeli doona Klopp marka uu ka tego. Tababaraha u dhashay wadanka Jarmal ayaa ka tegi doona kooxda isagoo ciyaari doona kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedkan 2023-2024, waxaana kooxda Liverpool maalinta Axadda ee beri ay la ballansan tahay Wolverhampton. Slot wuxuu shirkiisa jaraa-id ee Jimcihii ku shaaciyey: "Ilaa hadda uma malaynaynin in aan noqon doono diyaargarowgeygii ugu dambeeyey kahor kulanka ugu dambeeya ee kooxdeeda, laakiin sida ay wax u socdaan," waxa uu sheegay, "sababta waxay tahay in aan soo gabagabayn doono la joogitaanka kooxdeeda Feyenoord." Tababaraha u dhashay dalka Holland ayaa hadalkiisa raaciyey: "Aad ayay u fiican tahay in la dareemo in dadku ay runta u maleeyaan in ceeb igu tahay in aan baxo." Feyenoord ayaa xaqiijisay bixitaanka macalinkeeda Slot, waxaana ay ku dhejisay muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada in macalin Slot uu ka tegayo kooxda. Slot wuxuu tababaro u ahaa kooxda wadanka Holland tan iyo 2021-kii. Wuxuu ku guuleystay horyaalka Dutchka ee Dutch League la yiraahdo xilli ciyaareedkii 2022-2023, marka lagu daro koobka Dutchka xilli ciyaareedkan. Feyenoord ayaa sidoo kale waxay gaartay finalka ama ciyaarta kama dambaysta ee koobka European Conference League xilli ciyaareedkii ugu horeeyey ee Slot kooxda uu qabtay. Klopp ayaa ku dhawaaqay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay inuu isaga tegayo kooxda Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo wararka la isla dhexmareeyo ay sheegayaan in tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso iyo tababaraha Sporting Lisbon Ruben Amorim ay yihiin kuwa ay baadigoobayso kooxda Liverpool. Laakiin Slot oo 45 jir ah ayaa hadda waxa uu helay booska koowaad inuu tababaro u noqdo kooxda Liverpool. Slot ayaa qandaraaska uu kula jiro Feyenoord dhammaadka xilli ciyaareedkan ku eg, waxaana uu ku ekaa ilaa 2026. Waxaa warbaahinta ay sheegaysaa in Liverpool ay u baahan tahay inay bixiso lacag aan la cayimin oo la siin doono kooxda Holland si ay u hesho adeega tababaraha kooxda Holland. Sheekada Slot ee ku saabsan suurtagalnimada inuu tababaro u noqdo kooxaha Ingiriiska waxay soo bilowdeen xilli ciyaareedkii hore, markaas oo kooxda Tottenham Hotspur la sheegay in dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore ay rabtay macalinkan u dhashay wadanka Holland, ka hor inta uusan laakiin qandaraas kordhin u sameyn kooxda Feyenoord, iyadoo markaa kadibna ay soo baxeen warar kale oo sheegaya in Liverpool uu u wareegayo. Xilli ciyaareedkii ugu horeeyey waxa uu Feyenoord ku hogaamiyey kaalinta saddexaad, waxaana uu ku guuleystay horyaalka sanadkii hore. Xilli ciyaareedkan PSV Eindhoven ayaa ka hor istaagtay inuu mar kale kula guuleysto horyaalka Dutchka. Guusha Slot iyo kubadda madadaalada uu bixiyo ayaa soo jiitay kooxo badan oo ka dhisan wadanka Ingiriiska, marka laga soo tago Tottenham oo horey u rabtay iyo Liverpool oo hadda la leeyahay wuxuu u noqon doonaa macalin. Kooxo kale oo Ingiriiska ka dhisan sida Crystal Palace iyo Leeds United ayaa baadigoobayay ka hor inta Tottenham aysan shaacin inay keeni doonto waqooyiga London dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore. Laakiin wuxuu go-aansaday inuu sii joogo Feyenoord oo qandaraas uu u kordhiyo. Laakiin habka Liverpool ay wax u wado ayaa laleeyahay Slot waa macalinka bedeli doona Klopp. Shaqada waxa uu bedelayaa Klopp oo kusoo biray kooxda Liverpool sanadkii 2015-ka, islamarkaana dhaxal muuqda uga tegay kooxda. Ciyaartooy ku dhow 500 oo ciyaarood ayuu saftay.